Nabadda wadayaal kulligiinba akhyaartayna daawanaysa ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah wadahadalla ay soo abaabushay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo ku dhex maray magaalada Dubay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo wakiilo ka socda Somaliland, kuwaasoo looga hadlay qodobo xasaasi ah oo faahfaahintooda aynu idiin soo gudbin doono. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo go'aan cad ka qaatay diblomaasiyadda aan fadhin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markii ugu horreysay bilaabay faragelin la xidhiidha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya iyo dhismaha murashax cusuba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Jaamacadda Carabta oo ka wada hadlay aflagaadooyinkii iyo eedaymihii dhowaan uu u jeediyey ururka safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamada maamulka Jubbaland oo dhoolatus iyo dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose xilli ay dagaal kula jiraan wax ay u arkaan laba cadow oo kala daran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo hogaamiyaasha waddamada Islaamku ay kaga arrinsanayaan sidii la iskaga dhicin lahaa Israa'iil, iyadoo dhinaca kalena dowladda Masar ay soo jeedisay qorshe lagu dhisayo isbahaysi aad u awood badan oo ay yeeshaan dalalka Carabtu, kaasoo ay ka qayb galayaan ku dhowaad 1 milyan oo askar aad u tababarana. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku horeynee wararka laga helay magaalada Abu Dhabi ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay wadahadalla ku dhex mareen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay iyo wakiilo matalayay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta. Kulankani ka dhacay magaalada Dubay ee ay qabanqaabisay dowladda Imaaraadku waxa uu dhex maray madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka socday madaxtooyada Somaliland oo matalayay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana laga wada hadlay dhowr qodob oo xasaasi ah sida aynu xogta ku helnay. Ujeedka kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Imaaraadku ayaa daaranaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin qorshaha Dubay ay ku doonayso inay kula baxdo macdanta qaaliga ah ee ku jira gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo ay ka wada arrimayaan Somaliland iyo Puntland. Sidoo kalena dowladda federaalku ay u aqoonsatay gobol hoostaga maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka waxaa la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay si weyn ugu digyaham lahayd, waqti xoogganna ay gelinaysay sidii ay u guran lahayd macdan qaali ah oo ku jira buuraleyda gobolka Sanaag, kadib markii ay ka xaraasheen Somaliland iyo Puntland, arrintani oo aysan xog badan kala soconin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee qorshaha Imaaraadku uu kula baxayay macdanta gobolka Sanaag waxa uu wajahay caqabado ka dhashay murannada dhinaca maamulka iyo isqabqabsiga ka jira deegaanka oo mideeyaha beelo kala duwan oo ku kala abtirsada Somaliland, Puntland iyo waqooyi bari oo dhowaan laga dhisay gobolka Sool. Maamulka cusub ee waqooyi bari see hadda joogitaan rasmiya oo ciidan kuma leh gobolka Sanaag.
Waxaana halkaasi si toosa uga arrimiyaha Puntland iyo Somaliland oo aad iskugu soo dhowaanayay muddooyinkii dambe tan iyo markii dowladda federaalku ay bilowday dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Imaaraadka ayaana hadda doonaya in Somaliland iyo Puntland ay isku aragti ka noqdaan qorshaha dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku xaalufinayso macdanta qaaliga ah ee ku jira buuraleyda gobolka Sanaag, si intaa kadib Abu Dhabi ay u bilowdo hawsheeda. Waxaa kale oo kulanka magaalada Dubay ka dhacay looga wada hadlay sidii Somaliland ay u garab istaagi lahayd madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya inuu mar kale noqdo murashax u taagan xilka madaxtooyada Soomaaliya sannadda 2026, isagoo aaminsan in taageerada xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Somaliland ay wax weyn ku soo biirin karaan. Codsigan waxaa la sheegay in Siciid Deni uu u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta maadaama ay xiriir wanaagsan la leedahay Somaliland iyo Puntland labadaba, islamarkaana ay ka shaqayso sidii Somaliland siyaasiyiinteeda iyo xildhibaanadeeduba ay xoogga u saari lahaayeen in uu soo baxo doorashooyinka madaxtooyada ee soo aadan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hungoobay doorashadii madaxtooyada ee dhacday sanadkii 2022-dii, markaasoo uu guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogahaynu helnay waxay sheegeen in is-afgarad buuxa labada dhinac ay ka gaareen dhammaanba qodobadii ay ka wada hadleen, oo sidoo kale ay ku jireen waxa laga yeelayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasoo dowladda federaalku ay dhowaan si buuxdaha u dhammaystirtay kuna dhawaaqday inuu yahay mid ka mida maamul goboleedyada hoostegaya dowladda dhexe ee dalka. Labada dhinac ee Garowe iyo Hargeysa ayaana caqabad weyn u arkaha jiritaanka maamulka cusub ee laga dhisay dhexdooda, inkastoo labadooda mid waliba uu sheeganayo lahaanshiyaha iyo inay xaduudihiisa ku jiraan deegaanada maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Abu Dhabi waxaa maalmihii dambe ka socday kulamo isdaba joog ah, iyadoo sidoo kale halkaasi ay shirar ku yeesheen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kale wakiilo iyo xubno ka socday madasha samata bixinta mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkaasi looga wada hadlay qodobo la xiriira sidii loo xoojin lahaa mucaaridada ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh, looguna qasbi lahaa inay dalka ka qabato doorashooyin aan wakhtigooda dib uga dhicin, islamarkaana la joojiyo wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka lagu muransan yahay ee doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay in ugu dambeyn uu go'aan cad ka qaatay siyaasadda aan deganayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo dhisaya murashax cusub doorashooyinka soo aadan ee madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Afwerki waxaa la sheegay inuu aad uga carooday qaabka ay Soomaaliya ugu dabacsan tahay dowladda Itoobiya kadib tallaabooyin isxigxigay oo aanay filaynin Eritrea oo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahani ayaana sidoo kale ku qasbay madaxweynaha dalka Eritrea inuu sameeyo faragelinno la xidhiidha siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo inuu taageero murashax cusub si uu ugu guulaysta madaxtooyada dalka Soomaaliya doorashooyinka soo aadan, maadaama uu qawaaf weyn ka qaaday diblomaasiyadda aan dhinacna jirin ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eritrea waxay si weyn u garab istaagtay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed horaanta sanadkii 2024-kii, markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu bannaanka soo dhigay damaca uu ku raadinayo qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya, xilligaasoo uu heshiis 50 sannadood soconaya oo uu ku qaadanayay qayb ka mida biyaha Soomaalida uu la galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi is-afgaradkii MOU-ga. Dowladda Eritrea ayaa xilligaasi qaab aan labalabayn lahayn waxay u garab istaagtay dowladda federaalka oo ku tilmaamtay is-afgaradka mid ku xadgudbaya madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Waxaana sidoo kale Eritrea ay bilowday in ay Soomaaliya u raadiso iskaashi cusub oo ay kaga hortegayso damaca Itoobiya iyo talooyin wax ku ool ah. Hase ahaatee xulifadiisa waxay u arkaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud nin aada ugu dabacsan dhinaca Itoobiya, iyadoo mar waliba uu ka soo muuqanayay meel aan ahayn halkii ay ka filayeen dhinacyada garab taagan. Eritrea hadda waxay taagan tahay meel lamida halkii ay taagnayd Soomaaliya 1da bishii Janawari 2024, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo saraakiishiisa milatariga ay sheegeen inay isku diyaarinayaan sidii ay dib ugu qabsan lahaayeen dekadda Casab ee ku taalla biyaha badda cas, taasoo ay leedahay hadda dowladda Eritrea. Hase ahaatee Soomaaliya wax falcelin ah kama samaynin hadalladaas oo ay si weyn u cambaareeyeen wadamada Eritrea iyo Masar oo ku tilmaamay in ay yihiin gardarooyin gobolka ka hurinaya xaalad colaadeed. Sidoo kale Eritrea waxay tallaabo lama filaan ah u arkaysay ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya ee xarikajarka biyo-xireenka Abay ee dowladda Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo ay si weyn kaga soo horjeedaan wadamada Masar iyo Suudaan. Waxaa la sheegay in ugu dambeyn madaxweynaha Eritrea uu go'aan cad ka qaatay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo hadda dadaal xooggan ku bixinaya sidii looga bedeli lahaa kursiga madaxtooyada Soomaaliya una imaan lahaa siyaasi la isku hubo mowqifkiisa iyo siyaasadiisa gobolka ku wajahan. Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea waxaa si weyn dib boorka uga jafay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2019kii, isagoo u diray gudaha Eritrea kumanaan askari si ay halkaasi tababar ugu soo qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaridka waxa uu si weyn uga soo horjeeday ciidanka loo diray Eritrea oo uu arkayay waddan isaga meel uu iska qabtala Soomaaliyana aan waxba ku biirin karin. Hase ahaatee Eritrea waxay noqotay markii Xasan Sheekh uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada waddanka uu ku tegay safarada ugu badan ee uu kaga baxay gudaha Soomaaliya, isagoo mar kale u diray halkaasi kumanaan askari si ay tababar ugu soo qaataan. Madaxweynaha Eritrea waxaa la sheegay hadda in uu dib u baarbaarayo murashaxa ay tahay inuu u dhisa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana si gaara ay diiraddu ugu saaran tahay laba murashax oo kala ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare hore Saacid Shirdoon oo maalmo ka hor socdaal ku tegay magaalada Casmare ee dalka Eritrea lana kulmay madaxweyne Asaasi Afwarki. Waxaa la sheegay inuu hal mid kaga xumaaday Afwarki madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, taasoo ahayd dabacsanaantiisa iyo in uu qaab fudud ku wareejiyey kursiga madaxtooyada, maadaama Afwarki uu la rabay inuu sii haysto ilaa waqti dheer, lana diyaariyey qorshahaasi sannadii 2020kii ilaa 19kii. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan hadda in labadaasi murashaxa si gaar ah loo filayo inuu taageero ra'iisul wasaare hore Saacid Shirdoon una dhisa kursiga madaxtooyada ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa madaxtooyada ku qaabilay safiirka ururka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya Cabdalla Cuteybi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo ay ka mid yihiin iskaashiga u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee ku aadan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Danjire Cuteybi ayaa xusay inay sii xoojin doonaan doorka wanaagsan ee Soomaaliya ay ku leedahay horumarinta iskaashiga dalalka ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale waxa uu xusay in iskaashigaasi si loo sii xoojiyo dhowaan dalka ay soo gaari doonaan wafdi ka socda ururka Jaamacadda Carabta, kuwaas oo hirgelin doonaha mashaariic kala duwan. Labada dhinac waxay sidoo kale ka wada hadleen weerarkii afka ahaa ee ururka Jaamacadda Carabta uu ku qaaday dhowaan safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho Suleymaan Dadevo, kaasoo ku tilmaamay ururka mid u shaqaynaya haddanaha arrimaha dibadda ee dalka Masar. Ururka Jaamacadda Carabta ayuu ku eedeeyey inuu noqday aalad u adeegta siyaasadda arrimaha dibadda ee Masar, Halkii uu ka wajihi lahaa dhibaatooyinka ka dhex jira xubnihiisa. Dadeefa oo baraha bulshada ku qoraallo si toosa u weerarayay Jaamacadda Carabta ayaa ku dhaliilay ururka inuu si joogta ah uga soo horjeeda Itoobiya sababo la xiriira isticmaalka webiga Niilka, isagoo indhaha ka qarsanayaha colaadaha, barakaca iyo macluusha ka jidhaha dalalka Carabta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana ka jawaabay dhaliisha safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho Dadeefa uu u jeediyey ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Danjire Cuteybi ayaana hadda ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac iyo iskaashiga wadamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta, waxayna isla qireen labada dhinac in ururku uu yahay mid si sharciya ugu shaqeeya mabaadiida lagu aas-aasay ee ah adeegidda danaha wadamada ku midaysan ururka Jaamacadda Carabta. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhoolatus iyo dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo ay dhacdo caasimada maamulka ee Kismaayo. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaana muddooyinkii dambe loo diyaarinayay sidii ay kaga hortegi lahaayeen duulaanka ay dowladda federaalku ku qaaday maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, islamarkaana ay doonayso in ay kaga qaado deegaano badan oo hadda ku jira gacanta maamulkaasi, iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo fara ba'an ku haysaha maamulka Jubbaland kuna sugan meelo aan ka fogeyn caasimadda kumeelgaarka ah ee Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidamada Jubbaland ayaana hadda loo arkaa mid aad sare loogu qaaday. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Jubbaland ayaa sare loo qaaday toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo uu safar ku maqan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee maamulka Jubbaland ayaana howlgallo ballaaran ka wadaha qaybo ka mida gobolka oo ay ku dhuumaalaysato kooxda argagixisada ee Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ciidamadu si gaara uga sameeyeen dhulka hawdka ah ee hoos yimaada deegaanka Raaskambooni ee degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ay fuliyeen cutubka Hanqadh ayaa ka dhacay tuulooyin dhowr ah oo ku yaala Raaskambooni. Intii lagu guda jiray ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen daawooyin iyo agab kale oo la tuhunsan yahay inay halkaasi uga caradhay kooxda argagixisada ee Shabaab. Saraakiisha hogaamisa ciidamada Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka ujeedkiisu yahay in laga hortago weeraro qorshaysan oo kooxdu ay doonaysa inay ku qaado saldhigyada muhiimka ah ee ciidamada Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa sirdoonka ayaa si joogto ah uga waday howlgallo amni xaqiijinaha deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo Gado oo dhacdaha dhinaca koonfurta, iyagoo bartilmaameedsanaya goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo sidoo kale qaybo ka mida Jubbaland ay ka jiraan xiisado colaadeed oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka. Hoggaanka ciidamada ayaa ku tilmaamay howlgalladani kuwa horudhac u ah qorshayaal ballaaran oo lagu xoojinayo amniga, islamarkaana muujinaya go-aanka Jubbaland ee ku aadan in gebi ahaanba la cirib tiro khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasoo ka furmayo shir madaxeed u dhexeeyaha wadamada Jaamacadda Carabta iyo Islaamka, si looga arrinsado qaabkii la iskaga difaaci lahaa Yahuudda oo markani bilowday in ay si aan kala sooc lahayn u beegsato wadamada Carabta. Si gaara shirkani waxaa looga hadlayaa tallaabada looga jawaabayo weerarkii ugu dambeeyey ee Yahuuddu ay ku qaaday magaalada caasimadda u ah dowladda Qatar ee Dooxa, halkaasoo dhismo ku yaalaha ay ku dhifatay 4 gantaal. Hogaamiyaashu waxay si adag kaga doodayaan qodobada muhiimka ah ee ay tahay in si deg deg ah la yskula qaato si looga hortago gardarrada Yahuudda oo markani u muuqata mid xargaha goosatay. Dalalka Jaamacadda Carabta ayaana la sheegay in markii ugu horreysay ay diyaar u yihiin inay tixgeliyaan.
Soo jeedin ay dib u soo celisay dowladda Masar oo la xidhiidhaha inay Carabtu yeeshaan ciidan wadajira oo iskugu jira kuwa dhulka, badda iyo cirka iyo ciidamo kumaandoosa, iyadoo dhaqaalaha iyo qalabeyntooda ay ka qayb qaadanayaan dhammaanba dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Ujeedku waxa uu yahay in ciidamadani ay la jaan qaadaan marxaladda colaadu ka buuxdo ee dunida si ay u helaan ciidan u diyaarsan difaac iyo weeraro degdeg ah, sida uu sheegay wargeyska ka soo baxa dalka Imaaraadka ee The National. Masar ayaa sanadkii 2015-kii intii uu socday shirmadaxeedkii Carabta oo lagu qabtay magaalada Sharmasheekh waxay soo bandhigtay qorshaha ciidan isbahaysiya oo ay yeeshaan dalalka Carabta si ay u noqdaan jeysh adag oo aan lagu soo degdegi karin. Dowladda Masar waxaa la sheegay dhankeeda inay diyaarisay 20,000 oo askari oo ka qayb noqonaya qorshaha ay riixayso ee dhismaha ciidan midaysan oo ay yeeshaan Carabta, iyagoo qaabdhismeedka uu la mid noqonayo sida isbahaysiga NATO, gaar ahaana qodobka shanaad oo dhigaya mid ka mid a dalalka haddii la weeraro waxay ka dhigan tahay in dhammaan la weeraray. Masar waxay ka faa'iidaysanaysaa cadaadiska ay wajahayaan Khaliijka oo hadda dareensan inuusan Maraykanka ka difaaci doonin Israa'iil oo ah khatarta ugu weyn ee ay wajahayaan wadamada Carabta. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaa, nabadgelyo.